Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu si dardar leh u bilaabay safar ballaaran oo ku aadan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqataa inuu gilgilayo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay ku tallaabsanayso Jamhuuriyadda Somaliland isbedelo ballaaran oo markaasi ka dhalanaya tallaabooyin kala duwan ee ku saabsan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhowaan u boqolay dalka dibaddiisa, islamarkaana sidoo kale waxa uu guud ahaanba cagta mariyey qaar ka mid a wadamada gobolka, isagoo markaasi ka tallaabaya guud ahaanba tallaabooyin kala duwan iyo qorshayaasha xasaasiga ee ku saabsan markaasi aqoonsiga Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafo baadigoonaysay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay waxa rasmi ahaan oo markaasi ku fadhiyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Haatan wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii ay boon raali ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, falanqeyn iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan faaqidaada barnaamij wareedkeena habeenimo ee caawa ku daawan doonto. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ilaa iyo sidoo kale gobolka Sool waxaa ka taagan iskorimaadyo hubaysan oo u dhexeeya markaasi militariga Somaliland oo garab siinaya maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale maleeshiyaad heb ahaan kasoo jeeda beelaha Dhulbaanta. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Jabuuti iyo Soomaaliya. Qorshe xasaasi ah oo lagu lifaaqayo galka Somaliland ayay ku diyaariyeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka soo baxay kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti, maxayse ka dhigan tahay arrinta. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo garab istaag u muujisay Etoobiya. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkan waa bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waa habeenimo markaasi Arbaco soo baxaysa, Khamiisna soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri, daawada, oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garee, ula sida asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugure baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si dardar leh waxa uu bilaabay inuu howlgeliyo qorshayaal ballaaran oo markaasi ku saabsan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay ay sida weyn u baadi doonaysa xukuumadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la sheegay markaasi inuu safar xasaasi ugu ambabaxay dalka dibadiisa, islamarkaana sidoo kale si toos ugu boqolay gudaha dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Se laga soo xigto ila wareegyo wargala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo sidoo kale fiidka xalay waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu ka bilaabo kulamo xasaasi ah oo markaasi ku saabsan safarka aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Hayaan dheer oo 35 sano socday ayay Somaliland ku baadi doonaysa inay marquun xaqiijiso markaasi aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho wadamada caalamka, gaar ahaana wadamada taageersan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa inuu si baaxad leh markaasi u dardargeliyo qorshaha ballaaran ee ku aadan markaasi aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee Somaliland 35-tii sano lasoo dhaafay baadi doonaysay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulamo xasaasi ah kula qaadan doona qaar ka mid a wakiilada caalamka ee markaasi qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha Midowda Africa oo ay weliyaan Maraykanka. Maraykanka ayaa sii kordhinaya galaangalkiisa ku aadan gudaha Soomaaliya ilaa iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika, isaga oo kulamo xasaasi ah la qaata madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale madaxa maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Saraakiil ka socota Maraykanka ayaa magaalada Jamhuuriyadda Somaliland caasimada u ah ee Hargeysa waxay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulamadaasi oo dhacay hornaantii toddobaadkan ayaana lagu gorfeeyey qodobo xasaasi oo miiska wadahadalka lasoo saaray, islamarkaana sidoo kale si adag ay kaga doodeen garabyada uu gorfeeyey. Sidoo kale kulamo kale oo ka dhacay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha Amerikaanka oo xildhibaano kamid ahaayeen waxa ay ku lafagureen xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya, sidoo kale dhacdooyinka gobolka Geeska Afrika iyo badda Cas oo weliba gacanka Cadmeed wehliyo haatan ay dardargelinayaan. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kulamadii ka dhacay si gaara indhaha ayaa loogu hayay, waxaana ay xambaarsanayeen dareen ka duwan midka Soomaaliya, maadaama qodobada miiska la soo saaray islamarkaana sidoo kale laflafaguray ay markaasi kamid ahaayeen.
Arrimo xasaasi ah oo si gaara saameyntooda u xambaarsan, islamarkaana sidoo kale si weyn usii kordhinaya jaha wareerka guud ee koonfurta Soomaaliya haysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, war-saxaafadeed ay soo saarta madaxtooyada Somaliland xilligaasi waxaa lagu sheegay inuu hordhigay dowladda Maraykanka socdaalka aqoonsi raadinta ee Somaliland. Waxaana markaasi la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Maraykanka kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa haatan qorshaha ballaaran ee ku saabsan markaasi aqoonsiga 35-ta sano ay baadi doonayso xukuumadda Hargeysa uu hogaaminayo madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa sii dheer sidoo kale heshiis dhinaca difaaca iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha oo markaasi ay wada gaareen Puntland iyo Maraykanka, isla markaana sidoo kale lagu dhisayo ciidamo qalab sida oo markaasi ka tirsan ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland, laguna diyaarinayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland. Muqdisho kulamo kale oo ka dhaca ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si adag Maraykanka ugu canaantay, islamarkaana sidoo kale kala hadlay arrimaha xasaasiga ee markaasi ku saabsan gobolka Geeska Afrika. Waraysi gaar uu bixiya taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, ninka lagu magacaabo General David Anderson, ayaa waxa uu si cad oo aan gababasho lahayn u sheegay in Maraykanku ka niyad jaba haatan dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale uu ku qasbanaaday inuu la macaamilo Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedyada, isagoo markan muujinaya sida markaasi uu u raadinayo goob uu kaga digarogto meeshan diiratada isugu timid ee koonfurta Soomaaliya oo haatan isku bedeshay goob si weyn markaasi looga argagaxo. Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafa aqoonsi caalami ayay raadinaysaa, hase yeeshee kuma aysan guulaysan inay wadamo badan soo jeedato, markii laga reebo waddanka Israa'iil oo dabayaaqadii sanadkii tegay 2025 si rasmi ah u shaaciyey inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona uu booqasho xasaasi ah ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil ilaa iyo sidoo kale magaalada Jerusalem. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno dagaaladii qaraara ee ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa weli sii socda, iyada oo Puntland ay sheegtay inay aruurinayso firaxadka xubnaha maxaabiista iyo sidoo kale maleeshiyaadka tirabeelka ay sheegtay inay iyagoo habqana ka baxsanayaan ciidamada dowladda ee markaasi Puntland dagaalka adag la galay kooxahan oo ay ku tilmaameen kooxa qaswadayaala, islamarkaana u shaqeynaya maamulka waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ka badan 101 maxaabiista inay gacanta ku dhigta, halka sidoo kale 60 iyo waa 60 kale oo dhaawacya iyagana ay qabatay. Wadarta tirada maxaabiista ay qabatay Puntland ayay ku sheegtay 161 askari oo ka tirsan ciidamada BSF ee maamulka Puntland kasoo horjeeda, islamarkaana taabacsan dowladda Soomaaliya. Dhimasho ilaa iyo haatan lama soo warin. Sidoo kale gaadiid iyo hub ayaa la qabsaday, xeryaha militariga ayaa la qabsaday, waa la biliqaystay. Dadka deegaanka ayaana muujiyay markaasi ka goonaan ballaaran. Saraakiil caana ayaa ka mid noqotay dadka gacanta lagu dhigo, sida taliyihii BSF qaybta gobolka Mudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo sii weliyo taliyihii magaalada Gaalkacyo BSF u qaabilsanayo ku-xigeenkiisa iyo taliyihii database-ka amabase madaxa keydinta xogta ciidanka booliiska Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaa muujinaysa haatan in Puntland tallaabooyin culus ay sii qaadayso, islamarkaana sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu awood military oo aad u baaxad weyn la soo baxay, taasi oo sababta haatan in xaaladda siyaasadeed ee deegaanku ay caga badan ku taagnaan weyso. Indhowaanahan deegaano ka tirsan maamulka Puntland waxaa ka dhacay iskahorimaadyo toos oo kuwaas oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taageersan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay dhaliyeen markaasi khasaarooyin baaxad leh, dhimasho iyo dhaawac. Qaarkood ayaa ka dhacay deegaanka Laag ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Docdo kale, daawadayaal, haddaan eegno deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sool ilaa iyo sidoo kale gobolka Sanaag, xiisado cusub ayaa dib uga soo cusboonaaday, iyadoo la dareemayo raraayo ciidan oo ka socda aagga deegaanka lagu magacaabo Boqdharkeen ee gobolka Sool, halkaasi oo iskor fadhiyaan militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo beeb ahaan kasoo jeeda beelaha Dhulbaante. Ila wareedyo wargala ayaa markaasi muujiya walaac xoogan oo ku saabsan dharaayadii ugu dambeeyay deegaanka, iyagoo markaasi si weyn looga dayrinayo xaaladda guud, islamarkaana sidoo kale laga cabsanayo in deegaanada ka tirsan gobolkaasi ay si weyn marmarka ka dambeysa uga sii daraan. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, hase yeeshee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa waxay ku jiraan ififaalo dagaal, iyadoo dhowaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamar ee cadowga Somaliland ay u aqoonsan tahay markaasi aaggaasi tageen. Sargaal ka tirsan taliska ciidanka militariga Somaliland oo kalsoo horeysay war-saxaafadeed markaasi ama wadaysi gaarani siiye ayaa sheegay in Somaliland ay si adag kaga jawaabto weerarkaasi, islamarkaana sidoo kale tallaabooyin culus oo lama filaan ay ka qaada cadowga Somaliland oo ku tilmaamay kooxa habqana.
Islamarkaana caloosho shaqaystayaala oo aan diin Islaam iyo mid gaal midna haysa, islamarkaana sidoo kale ku tumanaya jiritaanka markaasi dadka iyo sidoo kale deegaanka, xilli markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqasho si weyn Somaliland kaga carootay ka waday amase ku jooga deegaano ka tirsan gobolka, islamarkaana sidoo kale arrintaasi si weyn u gilgishay guud ahaanba siyaasadda guud ee gobolka Geeska Afrika. Reeda kale, daawadal, haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay maanta taliyaha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Generaal Sakariye Sheekh Ibraahim, iyo saraakiil sare oo kula socota, kuwaasi oo haatan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka ayaa diiradda waxaa lagu saaray markaasi xoojinta iskaashiga amniga, isku dubaridka howlgallada iyo dardargelinta dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana goobjoog ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo saraakiil kale. Sidoo kale kulanka madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka Jabuuti ayaa lagu adkeeyey xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga difaaca u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo madaxweynaha uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka muuqda ay ka qaadanayaan taageerada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska hay'adaha amniga Soomaaliya. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano, oo markaasi Jabuuti ku jirto, islamarkaana haatan la filayo dhowaan inuu ka dhaco Muqdisho. Dowladda ayaa muddooyinka u dambeeyey waday kulamo iyo sidoo kale wada tashiyo joogta oo la yeelanayso wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya si loo mideeyo dadaalada lagu xoojinayo markaasina lagu xaqiijinayo amni waara iyo in ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka ugu dhow ee Soomaaliya dhinaca iskaashiga amniga iyo difaaca, waxaana ciidamadeedu qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo bilowda sanadkii 2025-kii kana dambeeyey howlgalkii ATMIS. Dowladda waa ciidamada Jabuuti ayaa muddo dheer ka howlgalaya gobollo ka tirsan dalka, iyadoo door muuqda ka qaata sugidda amniga, taageeridda markaasi ciidamada Soomaaliyeed iyo howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab. Sidoo kale Jabuuti waxay Soomaaliya ka taageertay tababarka ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo horumarinta iskaashiga dhinaca amniga iyo difaaca, kaasi oo dhex maray labada garab, sida markaasi ay muujinaya fifaalaha soo baxaya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay musiibo ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay dalka Itoobiya, kuwaasi oo sababay khasaarooyin lixaad leh isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur baaxad leh. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu taasiyeeyey dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda, maadaama waxyeello xoogan ay dalkaasi u geysteen roobabkii ka da'ay halkaasi. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay taasi tiyaraan u diraysaa shacabka Jamhuuriyadda ee Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, hoggaankeeda, dowladeeda iyo shacabkeeda kadib musiibaday ka dhalatay roobab mahiigaan oo ku dhuftay gobolka Amxaarada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay musiibada ku habsatay Itoobiya. Sidoo kale Soomaaliya waxay garab istaag buuxo muujisay Itoobiya xilligan adag, waxayna shaacisay inay ka xuntay dhacdadaas. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay garab taagan tahay dowladda Itoobiya xilligan adag. Soomaaliyana waxay tacsi u diraysaa qoysaska iyo helada dadkii ku geeriyooday musiibadan, waxayna u muujinaysaa sida ay uga xun tahay ugana murugeyso ama ugana murugeynayso dadka ku dhaawacma waa ku dhaawacmay, ayaa lasii raaciyay bayaanka. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay bogaadisay dadaalada socda ee lagu baadigoobayo laguna badbaadinayo dadka ay musiibadu saameysay. Waxaa kale war-saxaafadeedku intaasi kusii diray: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u rajeynaysaa waa dhaawacyada caafimaad degdega. Soomaaliya iyo Itoobiya oo laba dalo xiriir oo saaxiiba ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh, maadaama ay yihiin labada dan oo diraysa. Ugu dambeyntii, daawada, haddaan egno deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, weli waxaa ka taagan buuq xoogan oo ka dhashay doorashadii Galmudug, iyadoo haatan ay dhinaca iyo sidoo kale warbaahinta iska weerarayaan kooxaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa taageersan ee loo yaqaano Damul Jadiid iyo sidoo kale kooxo kale oo markaasi iyaguna si adag kaga soo horjeeda tallaabooyin kala duwan ay qaadayso. Islamarkaana sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee deegaanka ayaa u muuqata mid si weyn usii cakirmaysa oo marmarka ka dambeysa kasii daraysa. Saacado lasoo dhaafay tallaabooyin aada u xasaasi ayaa dhacay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dhacdooyinka iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee deegaanka ka jira, islamarkaana si weyn oo toos oo markaasi cadcad u saameeyey, sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha kala duwan ee soo baxaya. Xubno xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ah oo ka tirsan labada garab ayaa warbaahinta iska weeraray, islamarkaana sidoo kale si adag markaasi isku halgaday, siday muujinayeen tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale dhacdooyinka gaarka ee soo baxay, taasi oo haatan si weyn uga sii darta xaaladda guud ee deegaanka.
Xildhibaan Elyaas Cali, waa Elyaas Sheekh Axmed, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku fadhiya kursiga Hob 147 ee deegaanada Galmudug, ayaa markaasi waxa uu si cad ugu noqonsaday in markaasi kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay dibindaabyo ku hayso deegaanka, islamarkaana ku tumata jiritaanka guud ee deegaanka.
Sideedana mid ogaada, odayaashii wax qori jiray oo iyagu ma arkinoo xildhibaanka qori jiray ayaa caawa inta halkan soo istaageen ayay hambalyeynayaan doorashada oo ayagii laga soo qaaday awoodoodii ay wax ku qori jireen inta laga soo kaxeeyey ugu qalaacoodiye. Caawa warkaas war fiican waaye, yaa ficilna ha loo bedelaan leena. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan soo dhaweynayaa xafladdan aadka u weyn ee caawa iskugu yimaadeen bulshada ballaaran ee beesha Cayr. Ma rabno inaan afka ka leexleexino. Annaga meeshaan waxaan ku fadhinaa community-ga beesha Cayr oo iskugu yimid oo iskugu yimid inaan soo dhaweyno natiijada hordhaca ah oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee golaha wakiilada Galmudug iyo kuwa golaha deegaanada 11-ka degmo oo ka mid ah degmooyinka Galmudug. Runtii natiijadaas waa natiijo hordhaca ilaa ay ka dhammaystirmato oo ay maxkamaddu sare soo ansixiso. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan taataabto. Marka sidaad la socotaan, dalka December sanadkii lasoo dhaafay ayay ka bilaabatay 25-keedii magaalada Muqdisho doorashadan qof iyo codka ah. Golayaasha deegaanka Muqdishoa lagu soo dhisay, kabacdi waxay soo martay Koonfur Galbeed, hadda Galmudugay joogtaa, isteedyada kalena way gudbaysaa. Waxaad ogtihiin guddiyo doorasho oo kala duwan, waxaan ula jeedaa ururo doorasho oo kala duwan ayaa iska diiwaan geliyay guddiga doorashooyinka qaranka oo ka qayb gala doorashada. Waxaa ogtihiin xisbiyo ama ururo kale oo iyagu hanaanka doorashada dhaliilo ka qabay oo aan ka qayb gelin doorashada. Waana curfi caadiyo qofna inuu ku qanco processka markaa socdo, qofna uu iska diido, oo wax bidcaa maaha. Ururadii marka iska diiwaan geliyey ee Muqdisho uga qayb galay, ee Koonfur Galbeed uga qayb galay, ee Galmudug uga qayb galay, waxay ku qanacsanaayeen hanaanka doorashada ee guddiga doorashadu uu wado, siyaasaddiisa iyo habraacyada kala duwan ee uu ku shaqeynaya macnihi. Sidaas daraaddeed annagu filashadeennu waxaa weeye guddiyada doorashada ee kala duwan ee doorashada galay dhaliilo way qabi karaan. Haddii dhaliil timaado, hanaan xeerka doorashooyinka oo qaboo la maraa jira. Waxaan ku faraxsanaa nin nabadoon inuu hadda meeshan ka sheegaba oo sharciga aada moodaba inuu soo akhriyay macnihi. Qofku haddii dhaliilo uu qabi karana, process uu umarow leeyaho, maxkamadaha ayuu u gudbisanayaa dacwo, muddaana u cayiman oo maalmo koobana oo xeerku u ogolaanaya inuu ku gudbisto macnihii dhaliisha uu qabo oo maxkamadda uga dacwoodo. Laakiin hal midaan furnayn macnihi, halka midaan furnayn waxaa weeyaan wax la yidhahdo violent ama rabsho iyo shido iyo buuq iyo kanaa dhacaysa iyo kanaa la duminaya iyo kanaa laga dhacayaa, taas lama ogola macnihi. Annagu marka waxaan rabnaa, waxaan caawa meeshaan u joogno waxaa weeye, war doorashaa la galay, waa la tartamay, natiijaa soo baxday. Natiijadaas iyo doorashadaas iyo hanaankaas Galmudug soo gaaray, bulshadan haddaan nahay inaan soo dhaweynayno kana qayb galno doorashadaas, hadeertaana aan soo dhaweynayno natiijadeeda, qofkii dhaliil qabana aan u tilmaamayno dariiqa xeerku u ogolyaha inuu aado. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u sheego, annaga bulshadan aan matelno, xildhibaanay ku leeyihiin Galmudug, lix xildhibaan waaye, doorashay galeen, xisbiyada mid ka mid a ama ururada mid ka mid ay ka tartameen, lixdoodiina waa ku soo baxeen oo lix qofood baa ku soo baxday. Lixdaas qofood ayaa bulshadan xildhibaan u ah, qof kale uma noqon karo.
Ayagay doorteen, hanaankii doorashaday ku yimaadeen. Wuxuu raalli ka yahay isaga xataa waxa socday. Waa saxiix waay, saxiixi wey, waa saxiixi wey. Marka waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay, akhyaaray, annaga warar badanoo xanaa iska socda, hebelaa la yeelaa, heblaayaa ka dhacda, hebelaa meel ka soo booda, hebelaa kan ka dhaca. War wax qof meel ka soo boodaana ma jiro, kii ka soo boodana isagaa jajabaahe. Dadkan waxaa xildhibaano waa dadkii ay doorteen, hanaankii doorashada iyo broseeskaas ku soo baxay. Qof in lagu qanciyo rabitaan gaaroo jiro iyo kanaa ka dhacee, heblaayaa ka dhaceedana in laiska iloobo, warkaas waa nagu batay. Sideedana mid ogaada, odayaashii wax qori jiray oo iyagu ma arkinoo xildhibaanka qori jiray ayaa caawa inta halkan soo istaageen ayay hambalyeynayaan doorashada, oo ayagii laga soo qaaday awoodoodii ay wax ku qori jireen inta laga soo kaxeeyey. Doorasho toosaa la aadan layidhi, qof iyo codaa ku faraxsan ka qayb galay, qolyaha kalena ha iimaansadaan aan leenaha macna. Taasina waa fariinta kale. Annaga sideedaba halkan anigii Senator Cabdixakiin iyo xildhibaano kale waxaan u nimid ayaan dhaweyto intaan doorashadu bilaaban khilaafaad siyaasadeed oo ka horreeyey oo madaxweynihii hore halkan joogay iyo musharaxiin kale iyo siyaasado kala duwan oo hanaanka doorashada khilaafaad ka dhexeeyey, si aan qayb uga noqon inaan xalin annagoo guddi ahaan nimid xildhibaanaha. Waxaan u imaanayna waxay ahayd in khilaafaadka jira ee siyaasadeed aysan u gudbin inay rabsho iyo gacanka hadal aadaan. Aniga Cabdixakiin hadda waxaan kusii bedelanaa anigii asagaba waxa Arcadde iyo waa berya hooyooyinkan kala degan yihiin oo hadda magaaladan degana. Marka war waxaan intii qax iyo dhibaato iyo shiddo dhici lahayd ha laga hortago. Waxaa og tihiin bulshada caasimadan jooga, odayaashooda, dhaqankooda, dhallinyaradooda inay public soo istaageen, ka hadleen, dhaheen annaga ma rabno, ma arkinoo gacanka hadal iyo rabsho iyo shiddo ma rabno, wixii siyaasad isku haysta wada hadal ha lagu dhameeyo. Waa linka aqbalay, wada hadalay ku soo dhammaatay, doorasheena ka sii aada soo ma doorasho dabadeed maan marka shiddo aqbalaynaa macnihi ma aqbali karna macnihi. Sidaas daraaddeed hanaankii doorasho qofkii wax ku helana waa ku helay. Aniga hadda waxaa jooga xildhibaanada soo wada baxay qaar kamida oo oday wadin oon siyaasiyiin wadin oo laakiin dhallinyaraha ayagu iskood inta dadaalay soo baxay. Lixda xildhibaan kamida ma beena, waa isla naqaane. Waxaa fursad siiyey hanaanka doorashadu kusoo tartamay nidaamkaas macnihi. Sidaas daraaddeed caawa xafladan ujeedkeedu waxaa weeyaan, odayaashiina waa ka hadleen, qolo walba wixii ay heshay inay iimaansato oo Ilaahay ku filnaysiiyo macnihi, hana isdeeqsiida macnihi. 61 ilaa doorashadan waxaa la yidhahdaa close list ama liiska xiran. Waxaa loo codeeyaa xisbiga, qofka looma codeeyo. Sidaas daraaddeed maadaama xisbiga loo codeynayo, xisbi walba wuxuu gudbisanayaa tirada guud ee baarlamaanka Galmudug, 89 waayo soo ma? 1 ilaa iyo 89 kala sarreyda urur walba gudbisanaya. Hadhowti ururkii ugu cod bata ayaa la leeyahay koow, adigu tirso intii aada heshay. Markii uu tirsado, ururka ku xigaa la leeyahay adaa ku xigee tirada ahaan ugu sarreeya aa la leeyahay tirso. Hadda yaa ugu hormaray? Ayadaa la leeyahay tirso, qolada ku xigtaa tirsanaysa. Sidaasaana loo kala horeeyaa, nidaamkaasi ku socotaa macnihi. Ee qofkaan inta boodo qofkaas iisoo bixi meelna kuma jirta macnihi. Ha, waa in saas loo jira, lagana yeeli maayo. Ogaada, qof hebel ii bixi iyo qabla heblaaye ii bixi sharciguna ma ogola, nidaamkuna ma ogola, doorashada aan ka qayb galnay iyo hanaanka aan ka qayb galnana ma ogola macnihi. Marka waxaan rabnaa qaraabo wixii siyaasada annaga mumathiliina nahay, adinkaana dirsaday golaha shacabka Soomaaliyeed aan ku matala. Doorashadaas la inii keenay, hanaankii linkugu keenaan siyaasadeedaan annaga waardiye kana. Qofkii magaaladan marka shiddo la soo aaday inaa iska qabatiinaa la rabaa, waa inii sheegaynaa haddiiba ay dhacdo, anugu u malayn mayee. Intaasna waxaan rabnaa inaan iskula dardaaranno. Aad iyo aad aa runtii u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku farxay bulshadu siday u bislaatay.
Hannaanka doorashada iyo dowladnimada nuuc walba oo dhan, haween ha ahaado, odayaal ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, saraakiishu ha ahaadaan, inay hanaankaas soo gaaraan oo dowladnimada la yidhaha waraadha dowladnimaana deeqa waraa Dhuusmareeb annaga waa joogi jirnay, ogaada say ahaa jirtana waa ogna. Ha aniga Dhuusmareeb gurigeenna inta ka soo baxay 2016-kii ahayd ilaa iyo gabadhii dhimato abtigay dhal, Allah u naxariistay, Sacdiye Baasdiid, maqaayadeedii laba qofood iyo dameera iga hor yimid bis macne say cidlo u ahayd ay u baaba'saneyd. Waana ognaa markaas maamul ahaan waxay ahayd macnihi dowladnimaday ku kortay, ku baraartay, ku hormartay. Iyadaas inaad ku fara adeegtiinaana linka rabaa. Dhuusmareeb inaysan cidlo ahayd ulama jeedo iyo inay magaalo weyn ahayd inaysan taariikh lahayn, laakiin markaas cillad jirtay iyo maamul iyo qaabdarre ka jirtay sidaas ku noqotay. Haddeertaana waxay ku soo kortay dowladnimaday meeshaan kusoo gaartay, kusoo wanaagsanaa dowladnimadaas. Sidaasaa loogu fara adeego, danta deegaanka iyo waxa dhanna ayaa ku jirta. Sidaasaan rabnaa inaan u dardaaranno. Hadday cod taana u taaganaano, hadday cod ka tagtana inaan u taagnaano. Haddii ilaadno aad iyo aada umahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Docda kale, Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa isaguna markaas si adag u weeraray kooxda Ahlusunna Waljamaaca, kuna tilmaamay kooxo diidan jiritaanka gobolka.
Laakiin waxaan isleeyahaa doorasho dhacdatay ugu ficneed waay Afrika, doorasho ka dhacdatay ugu ficneed waay Afrika. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, gogashu waxay leedahay saddex weji. Mid beesha Cayraa dhigtay xafladda oo ugu tala gashay soo dhoweyn, midna waxaa dhigay gobolka, midna waxaa dhigay degmada. Saasaan u fahmayaa. Dhammaantoodba isku wadday u socdaan, waxay u socdaan inay u hambalyeeyaan doorashada ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay marka hore, aniga anoo yar aan wadaadka halkan fadhi, wadaad iga horreeyan u malayn inuu igaba weyn yahay, wuxuu yidhi anigu doorasho ma arag. Marka dee ma ogi ma magaalo USA joogin mase daadu inkiraha, waa kaftan, iga raalli ahaado. Aniga doorashadaas inaan galaan isku dayey, food khasaaraa la yidhaha. Waxaa ka dhacday dhimasho, waxaa ka dhacay dhaawac, waxaa ka dhacay hanti burbur, waxaa ka dhacay wax kastoo xumaana, wax kasta oo xumaana waxaa ka dhacday. Mid kalean joogo Maxamed Siyaadaa lahaa, waa midkay ku shirbeen curadku nin dooran doorta waxaa u dhahdeen dadka saxad u daalideen. Labadaasaan anigu joogay. Doorashadii saddexaad waa midaan. Marka hore waxaan u hambalaynayaa doorashada iyo qaabka ay madaxda, khaasatan degmada aan ka galay. Anoo Ilaahay ka baqaa, ma aanan arag wax aan dhaliilo, ma aanan arag. Bil'aadana lama dhaliil laha, wax isku dhama ma jiraan. Laakiin waxaan isleeyahaa doorasho dhacdatay ugu ficneed waay Afrika, doorasho ka dhacdatay ugu ficneed waay Afrika. Mas-uuliyaddaas waa inaad si isku mid u gudataan, waa alla ka cabsi leh. Waxaan ka hadlayaa xisbiyada. Horta haddii wax la qaybiyo, ilaa anigu waa dherga lama arko. Waxaa laga yaabaa GSP inay is leedahay xaggooda la fiiraha waxbaa idinka maqan. GSP inay is leedahay 63 wixiin waa ka bandaanaha madaxweynaha. Waan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Wixii aan ku hadlo wanaagsan Ilaahay baa i waafajiyey, wixii xunaan ku hadlay nafteeda iyo shaydaanay ka aadeen. Mucaaradka waxaan leeyahay, ma qabato ummadda Soomaaliyeed in dib loogu celiyo kumeel gaar. Ma qabato, ma qabato, ma qabato, ma qabato. Yeeli mayno, yeeli mayno. Waan ka duqowna dagaal.
Dib aan noogu celinina, dib aan noogu celinina. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dantiinna oo ah idin qaasa inaadnaan ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda u baabi'in. Haddaad isleedihiin Xasan Sheekh waxbuu boobay, Xasan Sheekh asagaan waktigaa booba, weligiiba iska noolaan maayo, waa tegaa, duruufaa wade, danaa wade, geriyaa wade, suga intuu ka tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada, qaybta falada rataan uga muuqaalkan si asxaabta boggan soo follow gareetan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana Allah.